Wadayaal, mar kale barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog caawa waxaynu qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa, isla markaana ku qaada dhigi doonaa khudbadii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba ay fadhigii baarlamaanka maanta ka jeediyeen iyo waxyaalaha ku xeernaa. Sidoo kalena waxaynu wax iska odhan doonaa, daawashana qiimaha badan, arrimaha ugu dambeeya arrimaha siyaasadda dalka iyo weliba dalalka shisheeye ee iyagoona qurinaya. Arrimahaas ayaanu soo koobi doonaa, daawashana qiimaha badan. Horta aan ku horeeyo fadhigii maanta ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay arrimaha baarlamaanka maanta lagaga hadlayay, isagoo caddeeyey inaysan arrinta baarlamaanka maanta aysan ku saabsanayn arrimahii suuqa la geliyey ee inta badan la wareejinayay, iyadoo dadka Soomaaliyeed uu qof walba warbaahintiisa gacanta ku sito, wadaniyadiisana uu jeebka dambe ku sito, taasoo markaasi ka dhigan dalka in ay mar walba ay dad iskaga shaqaysanayaan, oo runtii aan ka xunnahay in wadankeena cid ka naxaysa ay yar tahay maanta marka loo eego waxyaalaha badan aad ka baranaysa wadankan iyo dadka markaad baratidna ay ku cadaanayso in wadankan runtii meel fog la geeyey. Wadankan meel fog ayaa la geeyey ama la gaarsiiyey dadkiisa iyo bulshadiisa, meel fog baa la geeyey. Mabda ahaana dadka siyaasiyiintahi meel fog ayay jiraan qaarkood. Marka waxaan rabaa, daawashana qiimaha leh, arrinta khudbadda madaxweynaha in oo kolle idinku waa daawateen, af Soomaaliguna ku hadlayay, laakiin waxyaalaha madaxweynuhu uu ka hadlay, maadaama hadallo badan oo diblomaasiyadeed ay ku jireen, inkastoo badankooda ay hadalka badankiisa uu ahaa la odhan karo si sareexa bay ahayd, waa waxyaalihii ay Horufadhi Media xogaha iyo barnaamijyada ka diyaarinaysay. Wax badan oo idinku seeganaana maba jirinba, waayo waxaan madaxweynuhu ka hadlay wax ummadda Soomaaliyeed wada ogeed buu ahaa. Xataa wax la odhan karo Horufadhi Media gaar u ogeed maaha. Waraaqihii, dokumentiyadii iyo qoraaladii iyo wax kasta oo waad ogeydeen, heshiisyadaas la sheegay waad ogeydeen. Lakiin arrinta meesha ku jirta waxaa weeye inaynu fahanno tanaasulaadka faraha badan ee meesha ka dhacay. Shanta jeer ee madaxweynuhu uu sheegay inuu soo tanaasulay, intaasna cid dood ka qabtaa hadeerto muxaafid iyo mucaarad iyo maamul goboleed aysan jirin. Heshiiska ugu dambeeyey September ee sharciga dalka noqday, the land of the law, kelmadaas aan ku celcelinaya, waa sababta ku celcelinaya waxaa weeye wadanka Soomaaliya waa parliamentary, wadanka awoodda baarlamaanka iskale. Nasiib wanaagga maanta ay Soomaalidu haysato waxaa weeye baarlamaankii lama kala dirin lamana qabirin, oo baarlamaanka haddii maalintii la qabiri lahaa ama sidii doorashadii ka horeysay doorashadan 2016-kii, waataad ogeydeen forum la yirahdo forumka doorashada la sameeyey. Waxaa lagala soo baxay baarlamaanka guddoonka, shir guddoonka, nimankii saddexda xubnood ee ugu sarreeya, Gudoomiye Jawaari ku-xigeen, labadiisii ku-xigeen baa lagala soo baxay, intii kale banaanka loo tuuray. Taasi waxa ay keentay markaasi in talada dalka ay gacan goboleedada iyo dadka loo yaqaano madaxweynihii markaas iyo ra'iisul wasaarihii oo markaa iyo maamul goboleedadii iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo group noocaas. Marka waxay noqotay stakeholder ayay noqotay, taasoo sharciyadda baalmarsaneed. Waa arrin xaqiiqa, waayo dastuurku waxa uu qorayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda talada haysa, dowlad dowlad unbaa bedesha, laakiin maamul goboleedo heer maamul goboleed ay soo doorteen dowladda qaranka ee federaalkeed ma bedeli karto. Marka horta waxaa xubnaha baarlamaankan ay kaga duwan yihiin baarlamaanka 10aad, waxaa sharaf weyn u ah iyaga, Soomaalina runtii u ah hadh, in ay iyagu noqdeen dad sharciyadoodii ilaashaday marka u horeysa oo dalka mas'uuliyadiisii, walow xitaa ay baarlamaanku xitaa diidanaayeen ilaa xad in maamul goboleedada marka horeba gacanta loo geliyo oo talada ilaa xadkana maanta la siiyo, haddana dabcan dee maamul goboleedadu fulintii bay ka mid yihiin, oo waxay ka mid yihiin dadkii wax ka fulinayay. Gobolladii bay xukumaan, ciidamay haystaan, dhulkii doorashadu ka dhacaysay iyagaa jooga. Marka wixii marka rational laga dhigo, waaqic laga dhigo, lagama maarmaynin inay talada tala fiican ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Haddana se mar walba in meesha loo noqonayo ama marjaca uu baarlamaanka noqdo waa arrin maanta keentay xasiloonida dalka inay gacanta baarlamaanku ku hayaan xog, dowladuna ay noqoto dowlad aan firaaq lahayn, oo haddii la gaadho 8da bisha iyo haddii la gaadho 2 sano kadib oo aysan dowlad kale lasoo dooran, dabcan ayaga unbaa sii joogaya inta doorasho dalka laga gaadhayo ama laga heshiinayo, inkastoo madaxweynuhu uu ballan qaaday arrintaa. Marka arrintaas baarlamaanka runtii waxa ay keentay didilo aad u weyn. Xubnaha baarlamaanka ee wadankuna iyagoo mucaarad iyo muxaafidba leh, waxaad moodaa in badankoodu ay yihiin dad runtii tayo badan leh baa la odhan karaa, lama xaqiri karo badankoodu, oo runtii garanaya mas'uuliyadda oo garanaya badankoodu weeye xildhibaanada qaranka. Waxaana muujiyeen deganaansho iyo sidoo kale in ay taladii dalka ay diideen in la wada wareejiyo oo loo wareejiyo maamul goboleedo. Arrimaha markaasi baarlamaanka marka taa laga yimaado haddeer u taalla waxaa weeye inay iyagu go'aan ka gaadhaan ama ha soo saareen road map doorasho lagu qabanayo.
Oo dowlad oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay amar sii karaan oo ay odhan karaan 3 bilood ama 6 bilood waa in doorashada lagu heshiiya. Haddii lagu heshii waayana, waa in ka hor intaa la isku soo noqda, kadibna go'aan kale la gaadhaa. Ama waxay odhan karaan waddankaba one man one vote ha loo diro oo dalka loo diro, extension bay dowladda sii karaan. Dowladdana amar bay sii karaan, waxay dhihi karaan muddo sanada ama muddo sanad iyo bara ama muddo 2 sana kusoo qabta doorashada dadka, intii dhowr qof maalin walba doorashada isku haysa lahaayeen oo laga yaabo in ay dana kale kala wataan, ha loo gacan geliyo. Marka arrimahaas, arrinta baarlamaanka intaasaan kaga baxaynaa. Maantana arrinta baarlamaanku intaasay ku ekayd. Kolley maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa inay kulamo kaloo dheeri ay dhacaan. Runtiina waxaa kaloo muhiima in go'aankii baarlamaanku uu soo saaray 27, 26-kii Sebtembar, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka eenu ka hadalnay habeen saddexaad, waraaqihii iyo dokumentiyadii xafiiska baarlamaanka yalle, warbaahinta faafinta dowladdana la geliyey, in ay caddeeyeen in aysan firaaq jiri doonin, kuwaas oo guddoomiyaasha labada aqalba ay ku saxeexnaayeen, aqlabiyadda baarlamaanka oo dhanna ay taa u codeeyeen. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye arrinta madaxweynaha. Madaxweynuhu arrinta saddex arrimood buu ka hadlay oo waaweyn. Arrimo waa arrimaha doorashooyinka iyo inta iyo tanaasulka, iska qodob ka dheh. Arrina waa arrimaha dhinaca firaaqa, arrina waa arrimaha faragelinta shisheeye. Dad badan waxay iska dhiga tiraan arrinta faragelinta shisheeye, gaar ahaan taageerayaal shakhsiyaad kooban oo iyagu qolona dadna ay isku madax baneeyeen oo isku dhiibeen ninka qabiilkooda, oo hadduu gaalaysiinayo iyo hadduu dowlad kale ka iibinayo iyo hadduu tuuladu haysto faasaxayo iyo hadduu dalkaba gadanayo, qabiilku kala wen yahay uu leeyihiin mar hadday nin kale is hayaan aniga kaas waaye oo kaasaa i xukuma, oo qof mabdiisu intaa uu yahay oo aan aqoon iyo wadaniyad midnaba aan lahayn. Waa qodob. Qodobka kale iyo arrinta kale ee iyaduna haystaa waxaa weeye waa dad yacni iyaguna wax og, laakiinse maadaama ay siyaasiyan u arkaan qofka ay maanta ka siyaasad duwan yihiin, siyaasadda ku baneynaya oo waaqicii ka badheeraya oo runtii khaladkii u badheeraya, iyo dad kale oo iyagu aan wax badan ogeyn. Laakiin waxaa ka badan dadka wax og ee Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee wax badan fahansan ee waxaan la socday update-ka ah, sheekadu meeshay taagan tahay iyo wax in meel wax taagan yihiin oo meel layska haysto oo meel dhexe wax taagan yihiin. Marka wax la soo dhaqaajiyo, wax cid baa meel dhexe isku taagasa. Waxaan waan iska way iska caddahay arrintaas. Far Soomaaliyeed maaha, dad Soomaaliyeedna maaha. Waan idiin sheegay, Soomaali shir ay u madax bannaan tahay oo dhowr casho socda laguma heshii waayo. Dadka taariikhda Soomaalida yaqaana iyo dhaqanka Soomaalida, Soomaalidu shirarka marka hore way adagtahay inay isugu yimaadaan, laakiin hadday iyagu ay isku madax bannaan yihiin way adkaa weyday. Arrintaas madaxweynuhu uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in uusan cidnaba magacaabayn. Annaga Horfadhi Media ahaana hadda kahor waa idiin sheegnay 100 jeer, waxaan idinku nidhi annaga Horfadhi Media in cidnaba magacaawdo oo cid dusha ka saarto, laakiin qof walba caqligiisa iyo baaritaankiisa iyo xog inuu raadiyo isagay dan u tahay. Asaga mas'uuliyadda dalka gaar annaga nagama saarna, dowladda uma shaqeyno, dowlad kama tirsanin, xil kama rabno. Yacni annaga waxaanu u hadalaa warbaahin baan nahnay madax bannaan oo Soomaaliyeed, laakiinse dee Ilaahay baa waddankan waan ku dhalanay, waddanka waa waddankeenii, waddan kale ma haysano maanta oo Soomaaliya waddan kale ma laha. In aanu u hiilino oo ugu hiilino waddan ahaan ugu hiilino, waxa aan ugu hiilinanaa ee shisheeye noqoto. Qofka Soomaaligaana hadduu shisheeye la socdo, shisheeyaha isagaa ka xun, waayo shisheeyuhu dee keligii markuu kuu yimaado ama waad iska celisaa ama uu ka adkaada ama waad ka adkaataa ama waa laydin soo kala gaadhaa. Laakiin nin adiga walaalkaayo kula socda oo ku masalaya inuu kula socdo, mas'uuliyad qaybna kuu hayo, oo la doortay oo aad dooratay oo wax u dhiibatay oo shaqo u dhiibatay, wasiir laga dhigay, madaxweyne laga dhigay, ku-xigeen laga dhigay, wax kale laga dhigay, oo iyagii la shaqeynaya, aana ku khasbanayn, cid ku khasbaysa aysan jirin, cid dhafoorka qori kaga aysan jirin, hadduu qayliyo yidhaahdo war waa lay qabsaday, haddii xitaa la blackmail gareeyey, odhan kara war aniga waa lay blackmail gareeyey, waddankiina qabsada, oo meel uu cararo aan waayeyno. Soomaaliduna way socod badanta, ma garanayo anigu runtii excuse loo sameeyo. Marka arrinta khudbadda madaxweynaha maanta waxay ahayd mid uun inaynu madaxweynihii Soomaaliyeed markii afraad uu dhaha weeye waddanka shisheeye ayaa gacanta ku leh arrinta. Laakiinse madaxweynuhu caddeeyey, wuxuu yihi waddankan dowlad buu leeyahay, hay'adihii baa dhisan, military baa waddankan u unkan, hay'adihii booliiska baa jira, laantii sirdoonkaa jirta, baarlamaankii oo hay'addii ugu sarreysay qarankaa jirta, ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiiradaa jira, madaxweynihii ayaa jira iyo xafiiskiisii. Waxaa jira Soomaalidii muwaadiniinta ahayd, wadaniyiinta ahaa ee ganacsatada lahaa ee waxgaradka lahaa ee jaamacadaha ardada lahaa ee garanayay waddankooda inay iyagu leeyihiin. Ilama aha waddanku inuu joogo.
Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin.
10 sano ka hor waddanku meel aada u fog baa la geliyey. Waa loogu talagalay waddankan in dad u taliyaan, waraaqa loogu taliyo ama Twitter loogu taliyo ama dalal shisheeye ay u taliyaan, laakiinse sidii ma noqonayso.
Bay buu hadalka madaxweynuhu ahaa marka lasoo koobo. Wuxuuna sheegay inuusan asagu dhahaynin cid hebel baa arrintaas ka mas-uula, laakiin idinkaa laydinka baahan inaad analyse garaysaan, idinkaa laydinka baahan inaad xogtiina raadisaan, idinkaa laydinka baahan waddankiina inaad ilaashataan. Waddankan shirkado shisheeye iyo safaarado iyo dalal shisheeye intuba inay ku lug leeyihiin waa iska caddahay. Xitaa shirkado ganacsato ah inay waddankan ku lug leeyihiin oo shisheeye ah, qaar baa hadday sokeeye ahaa lahayd waxba kaama dhibteen, ay ku lug leeyihiin waa iska caddahay. Marka arrinta kale muhiimka ee dabaashan qiimaha badan aan rabo inaynu fiirino waxa weeye arrimahan sabay ku dambeyn doonaan haddaynu qiyaasno ama aynu yacni fikradaha maxay noqon karaan. Arrinta baarlamaanka hadday gacanta u taallaa si inteeda badan baarlamaanku markaa haddii ay 3 bilood oo odhanayaan wadahadallada la sii wado, hadday sanad odhanayaan, hadday one man one vote waddanka ka dhawaaqayaan, kolley iyaga awoodda dastuuriga ah maanta iskale ee dhinaca doorashooyinka, waayo doorashada 17-ka Sebtembar waxa weeye waa waajibaad qaran. Haddii de waxaa laysku dhaariyo kitaabka markay marayaan xubnahan ama maamul goboleed ha noqdo, madaxweynaha waddanka ku sarreeya ha noqdee, dastuur bay ku dhaartaan. Waxay leedahay dastuurkan daacad u nahnay qodobada ku qoran iyo heshiiska. Marka dastuurka iyo baarlamaanku ka mid yihiin. Ugu dambeyntii, daawadayaashana qiimaha badan, idinkuna afkaartiina waad leedihiin, waad kasoo dhiiban kartaan, laakiin waxaan hal mid un baan ku tali lahaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegi lahaa: waddanka waxa u baahan yahay xoreyn, taas waa hubaal. Xoreynta siyaasadeed ee waddanku u baahan yahayna ma aha mid keliya Xamar taalla, meel walbay taallaa, Garowbay taallaa, Kismaayay taallaa, Burcay taallaa, yacni Baydhabay taallaa, Banaadir bay taallaa. Yani waxaan ka hadlayaa xoreynta aan ka hadlaya waxa weeye xoreyn Soomaaliyeysan oo ah waddanka qofka talada kuu haya deegaankaaga maamula inuu ku maamulo dareenka dadka iyo danta dalka. Waxa weeye lagama maarmaan. Haddii kale ummad ma noqon kartid. Dad inaad iska inaad ilacadda uun daawato oo wixii uu kuu sheegana uu lagu dhaqmo, oo mudaharaad uusan jirin, oo isku soo baxyo aysan jirin, oo cid ka dhidhiyaysa aysan jirin, oo aysan jirin dareen celin aysan jirin, taas waxay muujinaysaa in dalkan aynu u daynay shakhsiyaad gaara, kasoo bilow madaxweyne Farmaajo ku dhamee madaxweyne Axmed Madoobe, inaynu nidhi idinkaa waddanka iska leh ku shaqaysta, oo marna ku heshiiya, marna isku dila, marna ku kala kaca, marna telefoona dirsada, marna marba saa doontaan yeela, marba qolo la hadla, marba Xalane laydinka soo waco. Yacni baad moodaa. Innaga maxaynu qabananaa marka? Innaga Soomaalida waa lagu hanjabaa marka la leeyahay dagaal baa la gelinaya iyo kacdoon baa la gelinaya, oo waxaa la odhanayaa waa dagaal sokeeye. Marka la gelinayo, dad baa intay idaacadaha soo taagaan yidhaahdaa kacdoon baa sameynaya oo reer baan hubeenaya oo wallahi dagaal baan ridaya. Bal dagaal iyo reer baa u dagaalamaysaa, xaggee loo arki waayey dad mudaharaadaya oo dalkoodii inay siyaasiyiintoodii ay pressure gareeyaan oo ay tusaan waddanka inay la leeyihiin? Yacni anigu ma garanayo muwaadinimada Soomaaliyeed waxaa ka khaldan. Runtii marmarka qaarkood wax soo maadigay wax kaa khaldan yihiin oo dadku way wada saxan yihiin. Marka qaarkood si kale waad ka yaabaysaa, laakiin muhiimadda meesha ugu weyn waxa weeye Soomaalidu dhibkan way ka baxaysaa, taa un ku biyo cab, waayo dhib cid ku waartaa ma jirto. Raxmadda Ilaahayna, nasriga Ilaahayna lagama quusto. Waxaase muhiim ah in aynu runtii mar walba inagu aynu ka shaqeyno badbaadinta waddankeenna hooyo, Ilaahayna subxana wa tacala saasaynu ka baryano. Niyad wanaaggana dadka badan oo haysta oo doonaya wanaagna waa laga yaabaa dadka in qof walba uu wax ku fikiro. Dadka qaarkood baa u arka markaad waddankaaga aad u hadasho inaad dana gaara wadatid, cid taageeraysid waddanka iyo dadkana. Goorta qofka maanta kala bara waaya weligiisu kala baranin. Yacni waa arrin ay tahay inaan laisku mashquulin. Ugu dambeyn, daawadayaal, barnaamijyada Tigsiga Fog wada socon doontaan haddii ee baydmo. Waan wada joogi doonaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda sidoo kale, insha Allah.